Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: watlu, aqri nabiyow, calayhim korkooda naba'a Ibraahiima, Ibraahim warkiisii ku aqri, id qaala, waqtiguu u yidhi, liabiihi aabbihii iyo wa qowmihi qoomkiisa, maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Cashirkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 70aad min suurati Shucaraa. Aayaddan waxay ka warramaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la amray Nebiyullaahi Ibraahim warkiisii inuu sheego. Waana qisadii labaad markii qisadii Nebiyullaahi Muuse iyo dadkii loo diray iyo wixii soo dhex maray markuu Ilaahay uga warramay nabiga, Nebiyullaahi Ibraahim iyo qoomkiisiina wixii dhex maray. Marka nabiga waxaa loo amrahaya inuu aqriyo, umadiisa uu ku dul aqriyo qisada Nebiyullaahi Ibraahim, waa inay kaga daydaan ikhlaaska Nebiyullaahi Ibraahim iyo tawakulkii iyo siduu Ilaahay keligii u caabudahayey iyo shirkiga siduu uga beri noqday iyo ehelkiisa. Ile Nebiyullaahi Ibraahim xataa aabbihii oo ugu dhowaa markii uu kari waayey uu ka beri noqday isagiiyo qoomkiisiiba. Marka qisastan isdaba socda waxaa ku xigi doonta qisadii Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkii loo diray, Nebiyullaahi Huud iyo qoomkii loo diray, Nebiyullaahi Saalix iyo qoomkii loo diray. Marka afartaa qisada insha Allahu tacaala cashirkeenna inay dhex dhacaan baan rajaynaynaa. Maqsuudkuna waxaa weeye tasliya nabiga la sabiirsiinayo oo dhibabkii ambiyada la gaadhsiiyey, ambiyadaa horena inay ku daydaan dadkani la amraya, ayna ka fogaadaan dadkaa rusushaa hore beeniyey waddadii ay mareen. Hadday waddadii maraanna in la halaagaya sida loo halaagay ummadaha hore. Watlu calayhim, ku dul aqri nabiga ummadaada, naba'a Ibraahiima, Ibraahim warkiisii, id qaala, waqtiguu Nebi Ibraahim u yidhi, liabiihi aabbihii iyo wa qowmihi qoomkiisa, maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Aabbihii Azar iyo qoomkiisiibuu la hadlo, wuxuu yihi: waxaadaan caabudaysaan maxay yihiin iyo asnaamtan? Maa haadihi tamaathiilu alatii antum lahaa caakifuuna. Aayaddii kale waa kee? War taallooyinkan iyo suwartanaad ku negidihiin waa? Qaaluu, waxay yidhahdeen: nacbudu, waxaan caabudaynaa, asnaama, sanamyaal baan caabudaynaa, fanadallu, waxaan ahaanay, lahaa asnaamtaa, caakifiina, kuwa ku negi. Annagu Ibraahim oo asnaamtan aad arkaysaan caabudayna, fanadallu lahaa licibaadatiha, cibaadadeedana, caakifiina, kuwa ku negi baan, waan ku dulneginahay, iyagaas aanu caabudaynaa oona ku faraxsanna. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu ihi: hal yasmacuunakum, ma idan maqlayaa, id waqtiga tadcuuna aad u yeedhaan ad u dhawaaqaysaan, aw yanfacuunakum, ma idan anfacayaan, aw yaduruuna, mase idan dhibayaan? Su'aalu soo dhigo Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: haddaad u dhawaaqdaan ma idan maqlayaan, mayse idan anfici karaanoo wax nacfiya ma idin soo jiidi karaan, wax dhibase ma idinka dafcin karaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen: maya, bal wajadnaa, waxaan hellay, aaba'anaa, aabbayaalkana, kadaalika, sidaa un, yafcaluuna, iyagoo falay. Mayana maqli maayaan, wax nacfiya wax dhiba midna lama iman karaan, laakiin aabbayaalkanaan ka soo gaadhay. Marka waxay xireen wax ay qaban karaan asnaamtan inayna jirine, aabbayaalkoodun ay ka soo gaadheen, waxay u caabudayaan taqliid iyo cuskasho ay aabbayaalkood ku raacayaan inay tahay. Qaala wuxuu ihi: afara'aytum, ka warrama, maa kuntum, waxaad ahaydeen, tacbuduuna, kuwa caabuda, antum idinkiyo wa aabaa'ukum, aabbayaalkii, alaqdamuuna ee hore, fa innahum iyagu caduwun, cadowbay ii yihiin, lii aniga, ilaa rabbalcaalamiina, laakiin rabbalcaalamiina unbaan acbuduhu anu caabud. Haddaba waxaan idiin sheegi buuri, idinka iyo aabbayaalkiinnii hore waxaad caabudayseen ani cadowbay ii yihiin, ani cadowbay ii yihiin. Waxay cadow igu yihiinna waxaa weeye kol Ilaahay keyrkii haddii la caabudahayo, wax Ilaahay keyrkii la caabudoo dhan waa cadow. Sidaa darteed laa ubaali biha walaa ufakiru biha, mana aabayeelayo, mana caabudayo, agtaydana waxba kama ah ilaa rabbalcaalamiin, caalamiinta rabbigood keli ah umaan anu acbuduhu caabuday. Allihii caalamkan abuuray Allaha unbaa mutay in la caabudo, waxaan kale oo dhanna anu ma caabudahayo. Marka wuxuu ku mutay Ilaahay in la caabudo, kuwana ayna ku mudnayn in la caabudo, adiladiibuu soo dhigay Nebi Ibraahim. Huwa Ilaahay aladii, Allaha weeye, khalaqanii i abuuray oo fa huwa isagu yahdiinii hanuun. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa midka i abuuray haddana i hanuuniye. Dee markuu isagu iska hadlay, khalqigoo dhanna isaga abuuray hanuuniyey, laakiin asnaamtu sidaa ma ay ka dhigan tahay, waxna ma abuuri karaan, waxba ma hanuunin karaan. Waladii Allaha weeye huwa isagu yudcimuni i quudin, wayasqiini ina waraabinay. Rabbi subxaanahu wa tacaala Waa Allaha i quudinhaya ee gaajada iga quudinaya. Waa Allaha yacnihii waxaa weeye asbaabtii aniga risqigayga asbaabtiisii Allihii keeni ee roobka soo dejinaya, ardada ku noolaynaya, nabaadku ka soo baxayo, ee midhaha oo dhan ay soo bixi, risqan lilcibaadi. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa Allaha i waraabinaya. Wa idaa maridtu, markaan jiradana, fa huwa isagaa yashfini, i caafin. Kolkaan jiradana isagaa i caafin. Marka asnada almarada ilaa nafsi, bal u fiirso, maradkii naftiisa u tiiri, laakiin shafihii iyo caafimaadki Ilaahay u tiiri. Yaa wax jiraysiiye? Soo Ilaahay maaha? Allaha kolkuu jiraysiiye ee caafinaya muuna dhihi, ee wuxuu ihi Allaha markaan jirrado ee caafinaya. Jirradiina naftiisu u tiiriyey, caafimaadkiina Ilaahay buu u tiiriyey. Adaban maca Allahi tacaala, Alla maciisa wax Ilaahay wax xun looma tiiriyo. Waxaad adu nacaysoo xun Ilaahay looma tiiriyo. Waa Allaha markaan jirradana ee caafin. Waladii Allaha weeye yumiitunii i dilaya, uma yuxyiina i noolayn. Waa Allaha idil haddana i noolay. Hore isagaa ii nooleeyay, haddana waa idil, haddana waa i noolaynay. Intaasi isaga keyrkii oo awoodahaya ma jiro. Waladii Allaha weeye admacu aan rajayn an yakfira lii, inuu ii dhaafo, khatii'atii, gafkayga, yowmaddiin, maalinta xisaabta. Waa Allaha aan ka rajaynayo inuu gafaftaydii dhaafo maalinta xisaabta ee yowmuljazaha la isxisaabin. Wax dunuubta dhaafa isaga mooyeen ma jiro. Waman yakfir dunuuba ila Allah. Kolkaasaa wuxuu yihi: Rabbi, Rabbigayow, habli ii hibe xukman, xuguma, wa alxiqnii, ihaleeshi, bisaalixiina, dadka wanaag. Ilaahay buu baryey Nebi Ibraahim. Su-aashanuu la yimi: Ilaahayow, ii hibey buuri xugum, nubuwo iyo xikmad Ilaahu isi, wa alxiqnii, ihaleeshi, bisaalixiin, dadka wanaagsan. Ijcalnii maca saalixiina fi dunya walaakhira. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay wuxuu baryayaa dadka saalixiinta macooda inuu ahaa adduunyadana, dadka saalixiinta ah inuu la saaxiibo oo macooda ahdo, wadadooda uu maro, aakhirana dadkaa saalixiinta ah wadadooda inuu maro. Marka daa'iman waa inaad Ilaahay barida dadkaa saalixiinta macooda inaad ahdo, ee dadka xunxun ee qaalixiinta macooda aadan noqon. Sidaas rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu bariyeyoo allaahuma fi rafiiqi laclaa waa ku yidhi cinda alixtidaar, markii lagu soo xaadiri: Ilahu rafiiqa sare wanaagsan ee haleeshi. Allahuma axyinaa muslimiina wa amitnaa muslimiina, rasuulku yiri, wa alxiqnaa bisaalixiin. Ilaahu dadka wanaagsan, annagu dadkaa wanaagsan ee muslimiinta annagoo Ilaahuna noolee, annagoo muslimiinana Ilaahu neshi, dadkaa wanaagsanna Ilaahuna haleeshiyo. Wajcal lii, Ilaahu ii yeel buuri Nabi Ibraahim, lisaana sidqin, sheeg sheeg iyo carab wanaagsan, fil aakhiriina, dadka dambe dhexdooda. Ilaahay wuxuu bariyey si wanaagsan in loo sheeg sheego oo dadka dambe ay Nebi Ibraahim si wanaagsan u sheeg sheegaan, ay u ammaanaan. Wajcal lii, Ilaahu ii yeel, lisaana sidqin ay dikran xasana, xus iyo sheeg sheeg wanaagsan, fil aakhiriina, dadka dambe dhexdooda. Hadda wataraknaa calayhi fil aakhiriina waa ka Ilaahay. Ummadda dambe wanaag baa loogaga tegayoo ducadiisi waa la aqbalayoo dadka dambe oo dhan Nebi Ibraahim diintiisa waan haysanaa unbo. Hadda kuwa gaal oo dhan wuxuu leeyay Nebi Ibraahim baa ficlo, diintiisa aanu haystaa. Mushrikiintu saasay leeyihin, Yahuudi saasay lahayd way odhanaysaa, Nasaarana waa sidaa, mana haystaane way garab mareen. Wajcalnii, Ilaahu iga yeel, min warahati jannati naciim, naciimo jannadeeda kuwa dhaxlayan Ilaahu igu dar. Ilaahu dadka jannada jannatu naciimo dhaxlay dadkaana Ilaahu igu dar buy. Waqfir li abi, aabbahayna Ilaahu u dhaaf. Bal ducadiisa dheerarkeeda tag. Waqfir li abi, aabbahayna Ilaahu u dhaaf, innahu aabbahay kaana wuxuu ahday min addaaliina, kuwa baadide. Ilaahu duqa aabbahay aana u dhaaf buur, dadka baadidu ahday. Waalidka waqti walba in laga halmaamo ma aha ducada loo ducayno. Nabiyullaahi Ibraahim waxay ahayd intuuna ogaanin aabbihii inuu haddee gaalnimadaa ku dhimanay ee wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaahu waa kay ahayd. Kolkii dambana hadda waa kuu ka beri noqday. Walaa tuqsinii, allow ha idullayni, yowma, maalinka, yubcahuuna, khalqiga lasoo bixi doono. Ducadiisa halkaas ku xatim. Ilaah maalinta khalqiga lasoo bixi, maalinta Ilaah ha idullaynin, dulli iyo cadaab Ilaah iga kori maalintaasu. Walaa tuqsinii, allow ha idullayno, ha ihaanayni, yowma, maalinka, yubcahuuna, khalqiga lasoo bixin. Yowma, maalin weeye, laa yanfacu uuna anfacaynin maalun, xoolo iyo walaa banuuna, wiila, ilaa man nin mooyeen atallaaha alla ula yimid biqalbin, qalbi oo saliimin, nabadgasha.
Maalinkaasi waa maalinka xoolana ayna ku anfacay, carruur iyo wiilale ayna anfacay. Waa labada hadda adduunka markii la joogo loogu jecel yahayo, waxaa lagu faantabaa intaasoo xoola-aan leehay iyo intaasoo wiilalaan leehay. Laakiin maalinta wiilalla waxba kaagama tari karaan dhibka meeshaa yaal. Hantina adduunyada de ninku hadduu garab haysto oo wiilal badan leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu islaahay dhib badan bay wiilasha wax kaaga tari karaan oo way ku garab joogsanayaan. Xoolahana wax fara badan bay kaa dafcin oo dhib fara badan baa iskaga furan inuu leeyaha laga yaabaa. Laakiin maalintaa midkoodna waxba ka tari maayo. Ee waxaa wax tari waxaa weeye qalbi saliima inuu Ilaahay ruux ula yimaado, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Nin Ilaahay ula yimid qalbi nabad gashan, cani shirki ka nabad gashan, gaalnimo qalbi ka nabadgalay, ciqdi iyo xasad iyo macsiyo qalbi ka nabadgalay, qalbigaa ninkii wataa ninkaa unbaa maalintaa nabadgeli weeyaan. Ducadiisii oo dhan nabiga waa la aqbalay baa layidhi. Halka duce ee waqfir li abi mooye, aabbaha Ilaah u dhaafmay, inta kaloo dhan waa laga aqbalay. Laakiin middaa Ilaah aabbahay u dhaaf lagama aqbalin iyada. Maxaa yeelay qadartii rabbe hore waxay ku dhacday inuu hadda aabbihii gaalnimo ku dhinto. Kol hadduu gaalnimo ku dhintana hade duca loo aqbali maayo. Waxaa soo aroortay xadiis Bukhaariga ahaa, yalqaa Ibraahiimu abaahu Aazara yowma alqiyaama. Nebi Ibraahim ba aabbihii Aazar buu maalinta qiyaamada la kulmay. Wa calaa wajhi Aazara qataratun wa ghabara, isagoo boodhka iyo mugdiga ka muuqda aad yaabayso iyuu la kulmay. Markaasaa Nebi Ibraahim wuxuu dhihi: alam aqul laka laa tacsiini, miyaana ku odhan aabbahay caasiin? Kolkaas aabbihii wuxuu odhan: falyawma laa acsiik, maanta ku caasin maayo. Wax kasta haddaad laa acsika biwaaxida bay riwaayad kalena ku tahay, hal shay oon kugu caasin ma jira maanta. Maanta meesha hadduuna caasi maanta maalinta ma waxbaa la hayaa? Kolkaasaa Rabbigu Nebi Ibraahim la hadlayo, hade nin aabbihii oo noocaa ah ku sugan inuuba hadde gaal ahaa ha ogaadee, rabbigiibuu haddana la hadlay isagoo halkaa taagay yuu ergeeyey: yaa rabbi innaka wacadtanii anlaa tukhziini yowma yubcathuuna. Ilaah waxaad ii yabooday inaadan idulleynaynin maalinta dadka la soo bixin. Fa ayu khizyin akhzaa min abi alabcad, dulliga ka weyn aabbahay oo maanta la cadaabo oo naxariis laga dheeray, dulli ka weyn miyaa jira? Saasuu Rabbi ku yidhi. Nabi Ibraahim wuxuu yidhi, Nabi Ibraahim Ilaahay wuxuu ugu jawaabay, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: innii xaramtu ljannata cala alkaafiriin, anigu jannada gaalada waan ka xarimay. Marka aabbaha sidaa kaga sab kabtaasuu ku qancayo isagoo dhowrhayaa naarta lagu tuuray. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa uslifat iljannatu, jannadii waxaa loo dhoweeyey lilmuttaqiin, dadkii mutaqiinta ah baa loo soo dhoweeyey. Wa burisat iljaxiim, naartii jaxiimana waxaa loo muujiyey lilghaawiina, kuwii baadida ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa iyadoo qiyaamada intay dhacday dadkii la soo joojiyey. Jannadiiba waxaa loo soo dhoweeyey dadkii mutaqiinta, iyadii oo quruxdeed iyo waxa ku sugan yaa loo soo dhoweeyey. Jaxiimana waxaa loo muujiyey dadkii qaawiinta ahaa ee baadida ahaa yaa loo muujiyey. Wa qiila, markaasaa waxaa la yidhi lahum, dadka qaawiinta ee baadida ah waxaa loo yidhi: ayna xaggeebuu ahaaday maa ay ladiikii kuntum aad ahaydeen tacbuduuna kuwa caabud, waxaad caabudayseen away baa markaa leeyahay. Ilaahyadii aad caabudayseen iyo asnaamtii away maanta waxaa idin tarteen? Wa qiila lahum, waxaa loo yidhi: ayna xaggeebuu ahaaday maa ay ladiikii kuntum aad ahaydeen tacbuduuna kuwa caabuda oo min duunillaahi alla qayrkii? Hal yansuruunakum, miye idiin gargaari, aw mase yantasiruuna, iyaguma gargaarsanaya? Maanta ma idiin gargaari karaa, iyaguse ma gargaarsanaya? Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xatabu jahannama waa kale. Fa kubkibu, waa lagu tuuray hambuuri, weji weji baa loogu tuuray fiiha naarta dhexdeeda, hum iyaga iyo walqaawuuna kuwii baadida ah. Kolka iyaga iyo kuwii baadida kuwii halleeyey waxaa looga jeedaa kuwii ay caabudayeen qaadada ahaa. Ila inta hallaysan sida Fircoon oo kale, in badan baa isaga ilaahnimo u caabuday. Marka kuwii caabidiinta ah ee wax caabuday iyo kuwii macbuudiinta ahaa ee ay caabudahayeen ee ru'asada ahaa yaa naarta la iskula tuuray. Wa junuudu ibliisa, Ibliis ciidamadiisiina waa lagu tuuray ajmacuuna dhammaan, ulqu fiiha, dhammaantood wixii ciidan Ibliis ahaa oo dhan halkaasaa lagu tuuray. Qaaluu, markaa waxay yidhaahdeen, walxaal hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda yakhtasimuuna ay doodayaan: tallaahi baa naare ee kunna annagu waxaan ahay lafii dalaalin, baadi kuwa ku sugan, mubiinin oo cad. Halkaasaa lagu dooday deedna naarta iyadoo lagu jiro ducafadii baa hadashay.
Qoladii ducafadayd baa hadlayo, waxaa dhaar ama yidhahdeen inaan baadi ku sugnayn adduunyada. Id waqtigii nusawiikum aan idanla sinay birabbilcaalamiina, caalamiinta rabbiga. Kolkaan idanla sinay ee aan arrinkiina adeecnay ee allihii caalamiinta rabbigoodaha aanu caabudi weyne idinka aan idan caabudnay, kolkaa inaan baadi ahayn yaa hadda noo caddaatay. Wamaa adallanaa, ma una nahallaynin, ila almujrimuuna, gaaladiinan mooye. Annaga raggiinan gaalada feedhaha waaweyn ee ru'asada waa raggii la caabudayey moogtahay, dadka annagana dhumiye ee waddada xaqana garamariyey kan weeye. Famaa lanaa, maantana muna noo ahaanin, min shaaficiina, wax noo ergeeyey, wax noo ergeynaya ma jiro, oo malaa'ig iyo dad saalixiin iyo wax noo ergeyn ma jiro. Walaa sadiiqi, saaxiibna ma jira, xamiimin oo dhow. Wax maanta intay sadaaqa naga dhaxayso iyo rafiiqnimo iyo qaraabo wax noo tarina ma jiro. Falow anna lanaa, hadday noo ahaatay, karatan noqosho, taas hadday ahaan lahayd, fa nakuuna, waxaan ahaan lahay, min almu'miniin, dadka alla rumey. Allowna nala celin. Waxay tamaninayaan in la celiyo. Allah haddii nala celiyo, adduunyadii naloo celiyo, daacadii Rabbi hadda aan soo camalfalle, mu'miniin aan noqonne, taas ayaan jeclaan lahay bay. Inna fii daalika, kaa dhexdiisa, la aayatan baa ku sugan. Wamaa kaana aktaruhum, badankood ma mu'miniina. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa isaga alcasiizu, Allah qaalibka, arraxiim ee naxariista badan. Ilaahay wuxuu yihi arrintaa waxaa ku sugan, inna fii daalika, kaa dhexdiisa, Nabiyullaahi Ibraahim iyo qoomkiisa doodaa dhex martay iyo xujajtii sidii loogu oogay, waxaa ku sugan aayad iyo wax lagu cibro qaat, laakiin badankood ma rumaynayaan. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa isagu alcasiizu, Allah qaalibkaa wey, arraxiim ee naxariista badan. Kadabad, waxaa beenisay, qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisaa beeniyey, almursaliina, dadkii la diray. Waa qisadii saddexaadoo Nebiyullaahi Nuux iyo dadkii loo diray wixii dhex maray yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka warramay. Awalu rasuulin bacatahu Allahu tacaala ilaa ahli lardi buu ahaa bacda maa cubidat alasnaam. Asnaamta intii la caabuday dabadeed rasuul la diray kii ugu horreeyey ayuu ahaa Nabi Nuux. Marka Ilaahay wuu diray inuu dadka ka nahiyo cibaadada asnaamta, ciqaabna uu uga digo. Muddo dheer buuna qoomkiisii yuwaaninayo dhex dhawaaqay. Kadabad qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii way beeniyeen, almursaliina, dadka mursaliintii loo diray. Marka Nabi Nuux baaba loo diray, waxa loo jamciyey ee loo leeyahay rusushii bay beeniyeen. Ninkii hal rasuul beeniyaa intii kalena wuu beeniyey. Ilaa rusushani waxay wadaan waa isku midun, waad naba arki doontaa waxay ku hadlayaan iyo usuusha dacwadu inay isku mid tahay. Id waqti bay beeniyeen. Qaala lahum, uu u yidhi, akhuuhum, walaalkood, Nuuxun, Nabi Nuux ahaabaa wuxuu yidhi: alaa tattaquuna, miyaydaan cabsan? War cibaadada Ilaahay kayrkii aad caabudaysaan miyaydaan ka baqaynin ciqaabta Ilaahay? Innii anigu lakum idinka rasuulun, mid loo soo diray baan ahay, amiinun, oo loo aaminay risaalada. Anu midda soo diray baan ahay, waana la ii aaminay fiimaa bacadani Allaahu bih, wuxuu Ilaahay igu soo diray, fariimaha Ilaahay ii soo diray inaan idiin gutaan la ii aaminay. Laa asiidu fiiha walaa anqusu minha, waxna ku dari maayo, waxna ka jari maayo. Fattaqullaha, Alla ka cabsada, oo waatiicuuni, iyeela. Ilaahay ka cabsada, amarkaygana adeeca. Wamaa as'alukum, idinma weydiisanayo, calayhi calaa tabliiqi risaala, risaalada iyo waxyiga gaadhsiintiisa, min ajrin, wax xoola ah. Wax ajri iyo wax xoola oon idinku weydiisan ma jirto, ama dacwadan aan idan siinayo beddelkeeda aan idan ka rabo. In ajriya, ajrigaygu ma aha, ilaa calaa rabbilcaalamiin, caalamiinta Rabbigood korkiisa wey. Ilaahay umaan anu sawaab ka rajay. Fattaqullaha, Alla ka cabsada mar labaadi, wa atiicuun. Aad buu hadalka u adkeeyey, wuu soo celceliyey: war Ilaahay ka cabsada, anna ee adeeca. Waad aragtaan waxaan aan waday inuu wax xaqa yahay. Bal hadda jawaabtooda dhowr. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: anu'minu, miyaa kuu rumayn, laka, adiga ma kuu rumaynaynaa Nuuxow, walxaal itabacaka, ay ku raaceen, alardaluuna, dadkii liitay? Bal wuxuu kula hadlay nabiga waxay ugu jawaabeen isay u kala fog yihiin. War miyaa ma kuu rumayn karaa bay dadkii liitay baaba ku raacay. Kol hadday dadka ku raacay ee kuu rumeeye ku daba socda dadkii ardaliinta ah ee masaakiinta ee wax mahaysatada ay yihiin, annaga iyo nimankaasi isku meel ma mari karo. Ilal aan hadda maxaad moodaysaa taniya rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ugu dambeeyey iyo taniya waktigaba way taagan tahay. Kolba hadduu ninkaa dadka la socda dadka liitay ee masaakiinta yahay wuxuu sheegayo waxba kaga jiro, anu raaci maayo. Qoladaasaa saa ku jawaabay. Qaala Nabi Nuuxna wuxuu yidhi: wamaa cilmi, ogaantaydu maxay tahay, Bimaakii kaanuu ahaan yacmaluuna kuwa camal fala. Oo qoladaad leedihiin dad ardaliina ku raacay, anu waxay camal falayaan maxaan ka oga? Maxaa i laazimiyey aniga inay ii rumeeyaan? Waa wixii la ii soo diray. Kolkay i rumeeyeenna waan aqbalay, saraa'irtoodana Ilaahay baan u tala saaray. In xisaabuhum xisaabtoodu ma ilaa calaa rabbi, rabbigay korkiisa mooyeen. Low tashcuruuna, haddaad ogtiin, waxbaydaan ogeyn. Ana inay raacaan baa la ii soo diray, xisaabtooda kale iyo qorshahooda kalena Ilaahay buu yaallaa. Wamaa ana aniguna ma ihi bidaaridi lmu'miniina, mu'miniinta kuwa raacday. Haddaad ileedihiin dadkan iska eg ku raacay oo iska fogee, ma fogeynayo buu yidhi. Ani masaakiinta ay raacday daba socota ma dardinayo, mana raacdaynayo. Marka waxaa loo soo qaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoladii Quraysheed ee waqtigaa joogtay, yaa dadkii saxaabada ay rasuulka raacay baa fuqara u badnaa kolkaa hore. Caadaduna waaba saas, Ilaahay say ku dureersatayoo rasuulka markii la soo diro dadkaasaa raaca, waa dadee mutawaadiciin iyagu aan takaburayn. Inta waxhaysata ee madaxa yartaagii ama maalqabeennada ah ama ru'asada iyo salaadiinta ah, intaasina waxbay ilaashanayaan moogta, oo waxay ka yaabayaan hadday rususha raacaan waxooda inuu iska dhimo. Marka waxay ka dhigan tahay Nabi Nuux wuxuu yidhi: wamaa ana bidaaridi lmu'miniin, mu'miniinta ma raacdaynayo, ma eriye. Adigoo nabiga waa saas oo kale. In ana anigu ma ihi buu yihi Nabi Nuux ilaa nadiirun, mid digaya mooye, mubiinun oo digidiiso ay cadda. Anu mid digaya yaa nahay, digidayduna way cadda. Ninkii adeeca ee ii rumeeya isku mid baa nahay, ninkii diidana waan kala tegayna. Marka ninkii adeeca, ama mid shariif ha ahaado ama mid wadiica ha ahaado, mid jaliila iyo mid xaqiir, ani waa uu isku mid wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen kolkuu xujadii ka garhelay: lain lam tantahi, haddaadan ka hadhin waxaanaad wadda, yaa Nuuxu, Nuuxow, latakuunanna waxaad ahaan min almarjuumiina, kuwa la rajmiyey. Waa koltay kusoo fadhiisan jiray arrintooda hanjabaad. Ragga moogtahay xuja la iskaga celiya, dee xujana rasuul la iskagama celin kara Ilaahay uu soo diray. Kolkaasaa waxay yidhaahdeen kolkii doodii ay ku dheeraatay waxbana xujadiina uu ka helay, way hanjabeenoo haddaada waxaanaad nagu dhex wadda iyo diintanaad noogu yeedhi haddaadan naga dayn, dhagxaan kugu rajminaynaabe. Kolkuu arkay meesha ka marayso, kolkaasuu Ilaahay baryey. Qaala wuxuu ihi: rabbi, rabbigayow, inna qowmii, qoomkaygii, kadabuunii, way i beeniyeen. Faftax beynii aniga iyo wa baynahum dhexdooda allow kala xukun, fatxan kala xukumay, oo wanajini i kori aniga iyo waman macii, duulka macayga oo min almu'miniina, mu'miniinta. Nabi dhawaaqay hadda maxaa lagu yaqiin oo Ilaahay buri: Ilaahu tolkay qoomkaygii way i beeniyeen ee aniga iyaga ilaahuna kala xukun. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Waa ku aayaddii kale Ilaahay kula rabbigii buu beriyeyo: annii maqluubun, ilaahu waa la iga qaalib noqday, fantasir, allow ii gargaar. Hadda nabi gacanta taago, ilaah waa layga qaalib noqdo, waa layga adkaaday, ii gargaari. Hadda Ilaahayna waa aqbalay, aniga iyo inta macayga ilaah badbaadi. Fa anjaynaahu, waan korinay Nuux iyo waman duulkii macahu maciisa ahaa, filfulki, doontii baan ku korinay, almashxuuni ee la buuxiyey. Uma aqraqnaa, waxaan qarqinay, bacdu intaa dabadeed, albaaqiina intii hadhay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Nuux iyo intii raacday doontii la buuxiyey baan ku badbaadnay ee laga buuxiyey makhluuqii intii la dee doontan wixii la arkay xayawaankaba laba sifi ka saar waa kiilay. Intaas doontaa fuushay mooye, wixii soo haray oo dhan ee makhluuq ahaana waan qarqino, waan halaagnay buu Ilahay. Inna fii daalika, kaa dhexdiisa, la aayatan baa ku sugan, mucjiziya, wax lagu cibro qaato. Wamaa kaana aktaruhum, badankood sama mu'miniina kuwa rumay. Wa ina rabbaka, rabbigaana lahwa isaga alcasiizu, allaha qaalibka, arraxiima naxariista badan. Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa wixii dhex maray iyo arrintoodu waxay ku dambaysay wax lagu cibro qaataa ku sugan buu Ilahay. Laakiin dadka badankood mu'miniin ma rumayn maayaan. Kadabad Caadun, ree Caadna waxay beeniyeen almursaliina, rusushii loo diray. Waa qisadii afraad oo Ilaahay uu kaga warramahayo Nebiyullaahi Huud iyo qoomkii loo diray ree Caad iyo wixii dhex maray. Kadabad Caadun, ree Caad waxay beeniyeen almursaliina, rusushii. Kol hadday beeniyeen Nebi Huud, intii kalena way un beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen qaala lahum uu u yidhi ree Caad akhuuhum walaalkood Huudun, Huud ahaabaa u yidhi: alaa tattaquuna, miyaydaan cabsanayn? Wuu la hadlay oo wuxuu yidhi: war miyaydaan cabsanayn oo allaheedan abuuraydan ka baqay? Innii anigu lakum idinka rasuulun, mid loo soo diray baan ahay, amiinun, risaalada loo aaminay. Fattaqullaaha, alla ka baqa oo wa adiicuni iyaa. Wamaa as'alukum, idinma weydiisanayo, calayhi waxyiga gaadhsiintiisa, Min ajrin, wax xoolaa iyo kharash. In ajriya, ajrigaygu ma aha, ilaa calaa rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigood. Wax xooloo idin weydiisan ma jire, waxaanaan wado ee risaalada iyo fariinta Ilaahay ah iga qaata. Hadda sidii bay fariintii u taala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam fariintii loo soo dhiibay ma aha fariintani adiga uunay qaada keli. Rususha wixii saaraa fariintan adiguna qaada, dadka kalena gaadhsii. Haddana adiga waxaa ku saara fariintan si toosa inaad u dabaqdo ood u qaadato, dadka kalena aad gaadhsiiso. Intaasaa ku saara. Maxaa la leeyahay marka? Si toosa in loo qaato fariinta iyada ah, dadka in la gaadhsiiye u bakaadi. Dadka kale fariintii say ahayd in loo gaadhsiiye ma inayba dadkii si toosa u qaataan yaa laga leeyahay. Markii si toosa loo qaata ilay la gudbin karaa. Hadalkii nabigu isagoo wada wuxuu yidhi: atabnuuna, miyaad dhisaysaa, bikulli riicin, meel kasta oo sare, aayatan, calaamo miyaad ka dhisaysaa, tacbathuuna xaalatin kuwa ciyaaray? Meel kasta oo sare oo taag ah ma calaamaad ka dhisaysaan idinkoo ciyaaray? Baqawi kitaabkiisa tafsiirka wuxuu ku leeyahay waxay samayn jireen meelaha dheerdheer ee taagaga ah yay meelo sare oo waaweyn intay ka dhistaan bay fadhiistaan, yay halkaas waxay u dhisahayaanu dadka waddooyinka maraya maarada ah inay ku ciyaaraan. Dadka waddooyinka maraya makhluuq dee niman dadka ka awood badan oo xoog badanna way ahaayeenoo waxyaalo badan bay ku hadleen buu Ilaahay ka waran. War ma inaad ciyaartaan ood ku dheeldheeshaan ummadda yaad u dhis meel kastoo taaga wax ka dhisaysaa? Watattakhiduuna, miyaad yeelanaysaan, masaanica, sara dheerdheer iyo dhufaysiyo, lacallakum takhluduuna, inaad waartaan daraaddeed. Sara dheerdheer, cimri dheerna Ilaahay waa siiyey, awoodna way lahay. Markaasay sara dheerdheer bay dhisan jireen. Sarahama waxaad u dhisanaysaan iyo dhufaysyada inaad waaraysaan buu Ilaahay. Waidaa badashtum, markaad qabanaysaanna, badashtum, waad qabanaysaan, jabbaariina xaalatiin kuwa mutakabiriina madax adag. Kolkaad wax qabanaysaan si adag oo jabbaarnimo ay ku jirto yaad waxaad qabanaysaan u qabanaysaan ood u dhibaysaan. Fattaqullaha, Ilaahay ka boqo, wa adiicuuni, adeeca. Wattaquu, ka cabsada, alladii, allihii, amadakum, idinku nimceeya, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Xagga nicamtiibu xusuusi allihii idinku nimceeya, bimaa taclamuuna, waxaad ogtihiin. Wattaquu, ka baqa, alladii, allihii, amadakum, idinku nicmeeya, bimaa taclamuuna, waxaad ogtihiin. Waxaasi waa maxay? Ka bedelo amadakum, Ilaahay wuxuu idinku nimceeyey biancaamin, nicmooley buu idinku nimceeyey, wa baniin, wiilal buu idinku nimceey, wa jannaatin buu idinku nimceey, wa cuyuunin, durduro idinku nimceey. Xoolo, nicmooley iyo wiilal iyo beero iyo durduro dadka la isugu daray maxaa u maray? Innii anigu akhaafu calaykum, waxaan idinka baqi, cadaaba yowmin, maalin cadaabkiioo, cadiimin, weyn. Haddaad Ilaahay beenisaan ood amarka Ilaahay khilaaftaan, cadaabkaasaan idinka baqi. Marka targhiib iyo tarhiibba wuu isugu daray. Bal hadda hadalkoodii dhowr, dacwadaa dheer iyo waanadaa dheer markuu u jeediyey, qaaluu, waxay yidhahdeen: sawaaun, waxaa siman, calaynaa, korkanaga, awacadta, wacdidaya, am lam takun, ama aadan ahaanina, min alwaacidiina, kuwa wacdi. War Huudow, maanta oo dhan inaad hadasho ood wax noo sheegtoodna waaniso iyo inaadan wax noo sheegin annaga way noo simantahay, dhagahan kaa furaysan. Aayaddii kale waa kay: wamaa naxnu bitaarikii aalihatina can qawlika bay Suuratu Huud miyaa? Waar annagu ilaahyadanada ugama tegayna hadalkanaad ku hadlaysa. Wamaa naxnu laka bimu'miniin, kuumana rumaynaynay. Aflagaadaday kaga dareen. Waxay yidhaahdeen: in haadaa, arrinkan iyo waxaad waddo ma ah, ilaa khulqul awaliina, kuwii hore beenahoodii mooye. Dadkii hore beenahoodii un weeyaan. Waxaa kaloo yidhi akhlaaq dadkii hore laga soo guuriyey ayaa noo wataa. Hadda nabiga waa kay ku yidhaahdeen: asaatiirul awaliina iktatabaha wamaa naxnu, annagu ma nihin, bimucadabiina, kuwa la cadaabi. Cadaabkaad leedahay wuu dhicin annaga mee dad kale weeye shaale kuwa la cadaabi, annagu si dad la cadaabaya ma nihin bay dheh. Fakadabuuhu, way beeniyeen nabigii, way beeniyeen. Fa ahlaknaahum, waan halaagnay buu Ilaahay. Warkoodii wuxuu ku dambeeyey nabigii inay beeniyeen, annaguna waan halaagnay buu Ilaahay. Marka aayado kale lagu caddeeyey inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala riixan sarsaran inuu ku halaagay. Aad buu kibirkooda u badnaa. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin irama daati alcimaad, waa ku Ilaahay. Ma waadan ogeyn siduu Ilaahay ku falay qoladii ree Caad, dheerarka iyo awoodda u saaxiibka, allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad buu Ilaahay, kuwii iyagoo kaleba aan la abuurin ee waddan ardada Ilahay lagu abuurin, awood iyo laf iyo intay ka gaadheen. Fa ama caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaqi wa qaaluu man ashaddu mina quwatan.
Suuratu Fusilat Ilaahay waa reecad way kibreen oo ardada Ilahay bay ku takabureen oo waxay yidhahdeen yaa naga awood badan ba annaga. Fa amaa caadun fa uhlikuu, wa amaa caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiyatin sakharahaa calayhim sabca layaalin wa thamaaniyata ayaamin xusuuman fatara alqawma fiiha sarca kaannahum acjaazu naklin khaawiyatin hal taraa lahum min baaqiya. Waa gilay carwakaas hal ruuxa ka arka dad nimankii waxaa sameeyey wixii ku dhacay dabayle isjoog ah oo qayyahay intii lagu sii daayay oo sabcata ayaamin 8 maalmood yaa lagu fakiyey. Basay u socotay ay u socotay saasay u wada daateen iyagoo feedho waaweyn oo laf dheer dheer oo aad geetimireed moodo yay wada dhaceen, hal ruuxna ka arki maysid buu Ilahay hadda saasaa loo rogay. Inna fii daalika kaa dhexdiisa la aayatan baa ku sugan. Wamaa kaana aktaruhum badankood ma mu'miniin. Iyagoo waxaasoo dhan loo sheegaya haddana qolada lala hadlay rumayn maayaan. Wa ina rabbaka Rabbigaa lahuwa isaga alcasiizu Allah qaalibka arraxiima naxariista badan. Kadabat Thamuudu, reer Thamuudna way beeniyeen almursaliina rusushii. Waa qayb qisadii afar waxaa weeye shanaad weeyaan. Reer Thamuud waxay beeniyeen rusushii loo diray buu Ilahay. Macnaha Nabi Saalix bay beeniyeen, kul hadday beeniyeenna rusushii kale way beeniyeen. Id waqti qaala lahum uu yidhi akhuuhum walaalkood Saalixun Saalixa alaa tattaquuna miyaydan cabsanin? Nabiyullaahi Saalix baa la hadlayo, wuxuu yidhi war ma waydaan cabsanin? Iyaguna waxay ku xigeen ree Caad bay ka dambeeyeen, laf iyaguna aad bay u laf waaweynaayeen oo qoladaasay soo raacayeen, maal iyo wax badanna waa la siiyey. Meel Waadilqura iyo Shaam u dhaxaysa iyay deganaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam kabtii lagu halaagay waqtigii ghaswadii Tabuuka iyo dagaalkii Tabuuka uu aaday yuu maray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka dhulkan isku gelina buuri, ummad baa lagu rogay. Id waqti qaala lahum uu yidhi aquuhum walaalkood Saalixun Saalixa alaa tattaquun, war maweydan Ilahay ka cabsanayn buu Nabi Saalix. Innii anigu lakum idinka nadiirun mid digayaanahay, innii anigu lakum idinka rasuulun mid loo diray baanahay, amiinun oo loo aaminay risaalade. Fattaqullaha Ilaahay ka cabsada wa adiicuuni ateeca. Wamaa as'alukum idanma weydiisanaya calayhi waxyiga gaadhsiintiisa min ajrin wax xoola ah. In ajriya ajrigaygu ma aha ilaa calaa rabbilcaalamiin, caalamiinta korkood allihii abuuray korkooda ma kuleh aqwa. Macnaha allahaasaan ajri iyo thawaab ka rajay, idinka waxba idan kama rabo. Wuxuu yidhi atutrakuuna ma waa la idinkaga tegi fiimaa haahunaa halkan waxa ahaaday aaminiina xaalatii. Si weyn ba arrintan meel ee u khusaysa ummad walba uu kala hadlay ee uu ku baraarujiyey Nabiyullaahi Saalix qoomkii loo diray reer Thamuud. War waxa meeshan ku sugan iyo barwaaqada iyo caafimaadka iyo xoolaha in la idinkaga iska dayin miyaad ku wadaa? Intuu Ilaahay idin siiyey waxa inaan haddana la idin daba joogin un miyaad u malaynaysaan? Atutrakuuna miyaa la idinkaga tegi fiimaa haahunaa halkan waxa ahaaday aaminiina xaalatin kuwa nabadgelyo, inaan waxbaba la idiin raacayn oo intii la idin abuuray unoo la idiin nimceeyo la idiin barwaaqay haddana wax daba yaallaa inuuna jirin. Fii jannaatin janna dhexdood miyuu Alla idinkaga tegi beeraha iyo waxaanaad haysataan iyo wa cuyuunin durdurrada iyo wa zuruucin beero iyo wa naklin timiroo dalcuhaa midhaheedu hadiimun mid bislaaday. War waxaan isku dayr dalay iyo nicmadan iyo alaabta la idiin dhiibay mintii laydin siiyey unbaa laydinka tegay. Watanxituuna weliba aad qodanaysaan, waad qodanaysaan minaljibaali buuraha xaggoodana buyuutan guryo faarihiina xaalatin kuwa kibirsan. Buuraha Ilaahayna guryaad ka qota. Waxaa qodan jiray buuraha waaweyn yaasiada aad maadaama u cimri dheeraayeen nin walba buurbu iska xordan jiray, buurtaasa marka guri u ahay. Buuraha Ilahay baad iska qodanaysaan idinkoo kibirsan bu Ilahay. Fattaqullaha alla ka cabsada oo adiicuuna ee adeeca. Walaa tudiicuha adeecina amralmusrifiina tuugta arrinkooda ha yeelin, kuwa xadgudba mufsidiinta warkooda ha qaadan ani iyaala. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lard walaa yuslixuuna qaaluu taqaasamuu billahi lanubayitanahu wa ahlahu uma lanaquulanna liwaliyi maa shahidnaa muhlaka ahli wainaa lasaadiquun. Rag waxaa jira mufsidiin oo isu urursaday ifsaad. Marka war dadka mufsidiinta ha raacine, ani iyeela. Aladiina kuwa weeye musrifiin yufsiduuna fi lardi ardada fasaadinay walaa yuslixuuna aan wanaajinay. Saas ula hadlay nabiga. Qaaluu waxay dhaheen innamaa anta adigu min almusaxariina kuwa la sixray baad ka mid. Warniyow nin sixran baad u eg tahayo dadka la sixray yaad ka mid tahay bay dhaheen. Maa anta adigu ma tihi Ilaa basharun ruux mooye, mithluna annagoo kala. Adiguna ma tiid bay dheheen ilaa bashar annagoo kala unbaa. Waxaa nala dheer tahay marka ee fa'ti la ima biaayatin aayad la ima in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheega. Waxay ku yidhaahdeen dadka sixraa inaad tahay baad moodaan, adu ma tiid bashar annagoo kalaa mooyeen wax kale ruux baa tahay, aayad la ima haddaad run sheegayso. Marka alqiya calayhi dikru min baynina waa ka yidhaahdeen, warma ninkana waxyi lagu soo dejiyay isagoo dhexdanada jooga? Bal huwa kadaabun ashir, beenaana mutakabira weeye bay aflagaadaday kaga dareen. Hadday rususha intay beeniyaan ka aamusaan moogtay way dhaami lahaa. Alqiya calayhi dikru min baynina, warma inta annaga uun dadka makhluuqaad aragteen dhexdiisa yaa isaga lagu soo dejiyey waxyi? Bal huwa kadaabun ashir, beenaalo kadaaba weeye. Ilaahayna muxuu yidhi? Sayaclamuuna gadan, berri bay ogaan doonaan manil kadaabu lashir, beenaalaha mutakabirka berri bay ogaan doonaan bur markii ay soo yimaadeen. Marka mucjiso keen bay dheh, mucjisay ka dalbadeen. Qaala wuxuu yidhi haadihi tani naaqatun hal wey, lahaa iyada waxaa u sugnaaday shirbun kal, walakum idinkana waxaa idiin sugan shirbu yowmin maalin kalkii oo macluumin liya. Ilaahay buu baryo kolkay dheheen buurtaas hal ha dhashay, kolkaasaan ku rumaynayna. Ilaahay buu baryo buurtii unbaa kalkalato hal dhashay. Kolka wuxuu yihi hashan ma arkaysaa? Waa hal Ilaahay, ceelashii aad ka cabbi jirteen kalla iyadaa leh, kalla idinkaa leh, iskana dhowra hasha, ha isku taabanine. Walaa tamasuha ha ku taabanina bisuu'in wax xumaan, fa ya'khudakum oo idan qabto cadaabu yowmin maalin cadaabkii oo cadiimin weyn. Hashaa iska dhowr, wax xumaan iyo ilqalloocda iyo dhibaato ha u geysanin. Ma arka haddaad se taabataan cadaab weyn baa idinku dhici. Facaqaruha way boqon gooyeen bule. Intay tashadeen unbay dheheen hashan baas wayna xaalufisay. Dee hal buur Ilaahay bay ahayd, daaqiina eber bay ka dhigtay, biyihiina de waaba loo qeybiye oo lahaa shirbu baa walakum shirbu yawmin macluum. Ummadidii ma buur Ilaahay baa dheri, waa wax lagu imtixaanay. Ma kalla iyadaa le, kalla idinkaa le, ma arka iskana ilaaliya. Marka intii la tashaday baa yidhi hashana boqon gooyin. Tashigaasa ku dhacday, laakiin hal nin oo Qudaaro Musaarif la odhan jiray oo ashqal awelin oo intii hore ninka ugu ayaan daran ahaa yaa boqon gooy. Fa asbaxuu waxay ahaadeen naadimiina kuwa qoomaysa. Calaamooyin buu usii sheego sumida boqon goyn intuu isugu yeedhay. Saddexdaa maalmood baa idin hadhay, aroorta afraadna waa aroortii laydin halaagi lahaa. Fa akhadahum alcadaabu, cadaabkii baa qabtay. Ina fii dalika kaa dhexdiisa la aayatan mucjisaa ku sugan. Wamaa kaana aktaruhum badankood ma mu'miniina kuwa rumeey. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa isaga alcasiizu allaha qaalibka arraxiim ee naxariista badan. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi watlu calayhim nabiow ku dul aqri korkooda naba'a Ibraahiima Ibraahim warkiisii, id waqti qaala uu yidhi liabiihi aabbihii iyo wa qowmihi qoomkiisa maa tacbuduuna maxaad caabudaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen nacbudu waxaan caabudaynaa asnaaman sanamyaal oo fanadallu waxaan ahaanay lahaa cibaadadeeda caakifiina kuwa ku nagi. Qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi hal yasmacuunakum aydan maqlayaan in tadcuuna waqtigaad baryaysaan eed u yeedhaysaan, aw yanfacuunakum aydan anfici, aw yaduruuna masaydan dhibayaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen bal maya intaasi ma jirte, bal wajadnaa waan helay aabaa'anaa aabbayaalkana kadaalika sidaa yafcaluuna iyagoo fali. Qaala wuxuu yidhi afara'aytum ka warrama maa kuntum waxaad ahaydeen tacbuduuna kuwa caabuda antum idinkiyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiina alaqdamuuna ee hore, fa innahum iyagu caduwun lii ani cadowbay ii yihiinoo laa acbuduhu ma caabudayo ilaa rabbalcaalamiina, laakiin rabbalcaalamiina unbaan acbuduhu aanu caabudayaa, alladii allihii weeye khalaqanii i abuurayoo fa huwa isagu yahdiinii i hanuuninaya, waladii allihii weeye huwa isagu yudcimuni i quudinoo wayasqiini i waraabin, waidaa maridtu markaan jiradana fahuwa isagu yashfiini i caafin, waladii allaha weeye yumiitunii i dilaya uma yuxyiinii i noolay, waladii allaha weeye admacu aan damcayo an yakfira lii inuu ii dhaafo khatii'atii gafkayga yowmadiini maalinta xisaabta. Rabbi rabbigayow hablii ii hibee xukman xukmi iyo nubuwo oo alxiqnii i haleeshii bisaalixiina dadka wanaagsan, wajcal lii allow ii yeel lisaana sidqin sheeg sheeg wanaagsan allow ii yeel fil aakhiriina dadka dambe dhexdooda, wajcalnii allow iga yeel min warasati jannati naciimi naciima jannadeedana kuwa dhaxlaya.
Waqfir liabii, aabbahayna Alla u dhaaf, innahu aabbahay kaana wuxuu ahaaday min addaaliina, kuwa baadidee. Walaa tukhzinii, Allow ha ihaanayni, yowma yubcathuuna, maalinta khalqiga lasoo bixin, yowma maalinka laa yanfacu una anfacaynin maalun xoola iyo walaa banuuna wiilal. Saamayn weyn bay aayadani leedahay. Ilaa man ata Allaha, Alla nin ula yimid mooye, biqalbin qalbi oo saliimin nabad gashan. Wa uslifat iljannatu, jannadii waxaa loo dhoweeyey lilmuttaqiina, dadka Alla ka baqa. Wa burisat iljaxiimu, jaxiimadiina waxaa loo muujiyey lilghaawiina, dadka baadida. Wa qiila lahum, waxaa loo yidhi, ayna maa xaggee buu ahaaday, ayna xaggee buu ahaaday, maa ay ladiikii kuntum aad ahaydeen tacbuduuna kuwa caabuda oo min duunillaahi Alla kayrkiia? Hal yansuruunakum, ma idin gargaarayaan, aw yantasiruuna, iyaguma gargaarsan? Fakubkibuu, waa lagu hoobiyey, fiihaa naartii, hum iyagiyo walqaabuuna kuwii baadida ah, waa ru'asadii iyo ducafadiiba. Wa junuudu Ibliisa, Ibliis ciidamadiisiina naartii baa lagu tuuray, ajmacuuna dhammaantood. Qaaluu waxay yidhaahdeen ducafadii ahlu naarka ah, wahum walxaal hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda yakhtasimuuna ay ku doodayaan, tallaahi baan ku dhaaranay, in kunnaa waxaan ahayn la fii dalaalin, baadi kuwa ku sugan, mubiinin oo cad. Ducafadiibaa saa tiri. Id waqtigii nusawiikum aan idinla sinay birabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigood. Wamaa adalanaa muunana hadlaynin ila almujrimuuna, mujrimiinta iyo gaalada waaweyn mooye. Famaa lanaa muuna noo ahaanin min shaaficiina kuwa ergeeye iyo walaa sadiiqin saaxiib oo xamiimin dhow. Falow anna lanaa hadday noo ahaatay karratan noqoshay aa fiicnaan lahayd, fanakuuna aan ahaano min almu'miniina dadka rumeeyey. Inna fii daalika kaa dhexdiisa la aayatan baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum badankood maa mu'miniina kuwa rumeeyey. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa isaga alcasiizu Allaha qaalibka ah alraxiimu ee naxariista badan. Kadabad way beenisay qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii, almursaliina ciddii loo diray. Id waqti qaala lahum uu u yidhi akhuuhum walaalkood Nuuxun Nuuxa ah, alaa tattaquuna miyaydaan cabsanaynin? Innii anigu lakum idinka rasuulun mid loo diray baana amiinun oo la aaminay. Fattaqullaaha Alla ka boqo wa adiicuunii i yeela. Wamaa as'alukum idinma weydiisanaya calayhi waxyiga gaadhsiintiisa min ajrin wax xoola ah. In ajriya ajrigaygu ma ah ilaa calaa rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigood mooye. Fattaqullaaha Alla ka boqo wa adiicunii i yeela. Qaaluu waxay yidhaahdeenay ugu jawaabeen, anu'minu laka miyaan kuu rumaynaynaa, walxaal itabacaka ay ku raaceen alardaluuna dadkii hoose ee liitay. Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi, wamaa cilmi anu maxaan ku ogahay bimaa kaanuu waxay yihiin kuwani yacmaluuna kuwa camalfalaya, anu dadkani hadday raaceen maxaan ku ogahay? In xisaabuhum xisaabtoodu maa ilaa calaa rabbii, rabbigay korkiisa mooye, low tashcuruuna haddaad ogtihiin. Wamaa ana anigu may bidaaridi lmu'miniina, mu'miniinta kuwa eryayo raacday. In ana anigu may ilaa nadiirun mid digaya mooye, mubiinun digidiisu ay caddahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, lain lam tantahi haddaadan ka joogsanin yaa Nuuxu, Nuuxa waxaanaad nagu dhex wato, latakuunanna waxaad ahaan min almarjuumiina kuwa la dhagaxyeeye la rajmiyey. Qaala wuxuu yidhi, rabbi rabbigayow, ina qawmii tolkay kadabuunii way i beeniyeene, faftax baynii wa baynahum anigiyo iyaga Allowna kala xukun, fatxan kala xukumid, wanajinii i kori anigiyo waman macii dadka macayga oo min almu'miniina ah. Faanjaynaahu waan korinay isagiyo waman macahu dadkii la jiray, filfulki doontii baan ku korinay, almashxuuni la buuxiyey. Uma aqraqnaa waan qarqinay bacdu intaa dabadeed albaaqiina intii hadhay. Inna fii daalika kaa dhexdiisa la aayatan baa ku sugan. Wamaa kaana aktaruhum badankoodse ma'a mu'miniina kuwa rumey. Wa ina rabbaka rabbigaa lahuwa isaga alcasiizu allaha qaalibka alraxiim ee naxariista badan. Kadabad Caadun ree Caadna waxay beeniyeen almursaliina rusushii. Id waqti qaala lahum akhuuhum walaalkoodu uu yidhi Huudun ahaa, alaa tattaquuna miyaydaan cabsanayn? Innii anigu lakum idinka rasuulun baanahay mid loo diro amiinun la aaminay. Fattaqullaaha Alla ka baqo wa adiicunii i yeela. Wamaa as'alukum idanma weydiisanayo calayhi waxyiga gaadhsiintiisa min ajrin wa xoolaa. In ajriya xoolahayga iyo ajrigaygu ma ah ilaa calaa rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigood korkii mooye. Atabnuuna miyaad dhisaysaan bikulli riicin meel sare oo taag ah dhammaanteed aayatan calaamo miyaad ka dhisaysaan, tacbathuuna xaalaad ku ciyaaraysaan? Watattakhiduuna miyaad yeelanaysaan masaanica sara sarreeya, saraha iyo dhufaysyada weeye, lacallakum takhluduuna, kaannakum takhluduuna sida idinkoo waari. Waidaa badashtum markaad qabanaysaanna badashtum waad qabanaysaan jabbaariina xaalaadtiin. Fattaqullaaha Alla ka boqo wa adiicuunii adeeca. Wataquu ka cabsada aladii allihii amadakum idinku nimceeye bimaa taclamuuna waxaad ogtihiin. Amadakum wuxuu idinku nimceeyey biancaamin nicmoole iyo wa baniina wiilal iyo wa jannaatin beera iyo wa cuyuunin durduru idinku nimceeye. Innii akhaafu calaykum anu waxaan idinka baqi buu yidhi cadaaba yowmin maalin cadaabkii oo cadiimin weyn. Qaaluu waxay yidhaahdeen qoladii reer Thamuud, sawaaun calaynaa korkanaga waxaa ku siman Qaalada yacnaa ree waxaa weeye ree Caade, awacadta waanisaya am lam takun ama aadan ahaanina min alwaacidiina kuwa wacdiyey. In haadaa arrinkani maa ilaa khuluqul awaliina, kuwii hore beenahoodii mooye. Wamaa naxnu annaguna manihin bimucadabiina kuwa la cadaab. Fakadabuuhu way beeniyeen, fa ahlaknaahum waan halaagnay. Inna fii daalika kaa dhexdiisa la aayatan baa ku sugan. Wamaa kaana aktaruhum badankood mu'miniina maa. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa alcasiizu, Allaha qaalibkaa weeye, arraxiimu naxariista badan. Kadabat Thamuudu, reer Thamuudna waxay beeniyeen almursaliina, rusushii ayay beeniyeen. Id qaala lahum aquuhum, walaalkood kolkuu u yidhi Saalixun Saalixa, alaa tattaquuna, miyaydaan cabsanaynin? Innii anigu lakum idinka rasuulun baanahay, mid loo soo diray, amiinun oo fariintaa loo aaminay. Fattaqullaaha, Alla ka boqo, wa atiicuunii i yeela. Wamaa asalukum idinma weydiisanaya calayhi waxyiga gaadhsiintiisa min ajrin waxoolaa. In ajriya ajrigaygu ma aha ilaa calaa rabbilcaalamiina, caalamiinta Rabbigood korkii mooye. Atutrakuuna miyaa laydinkaga tegi fii maa haahunaa, halkan waxa ahaaday, aaminiina xaalaatiin kuwa nabadgeliya, fii jannaatin beero dhexdooda iyo wa cuyuunin durduro iyo wa zuruucin beero iyo wa nakhlin geed timireed oo dalcuhaa midhaheedu hadiimun mid bislaaday wey. Miyaa laydinkaga tegi barwaaqada? Wa tanxituuna waad qodanaysaan min aljibaali buuraha xaggeedana buyuutan guryaad ka qodanaysaan faarihiina xaalatiin kuwa kibirsan. Fattaqullaaha, Alla ka boqo, wa atiicuunii adeeca. Walaa tudiicuu ha yeelina amra almusrifiina kuwa xadgudbay warkooda, aladiina kuwa yufsiduuna fasaadi fil ardi ardada dhexdeeda, walaa yuslixuuna aan wanaajinaynin. Qaaluu waxay yidhaahdeen innamaa anta adigu min almusaxariina dadka la sixraad ka mid tahay. Maa anta adigu ma tihid ilaa basharun ruux mooyeen mithlunaa annagoo kale ah Saalixa we. Ee fa'ti biaayatin bal mucjiza la imo in kunta haddaad tahay min asaadiqiina dadka runta sheegi. Qaala wuxuu yidhi haadihi tani naaqatun hal weeye, lahaa iyada shirbun kal baa u sugan, walakum idinkana shirbu yawmin maalin kalkeed baa sugan oo macluumin la yaqaan, idinkuna yaad leedihin. Walaa tamasuuhaa hasha ha ku taabanina bisuu'in xumaan, fayaakudakum uu idan qabto cadaabu yowmin yoom cadaabkii oo cadiimin wey. Facaqaruuhaa way boqon gooyeen, fa asbaxuu waxay ahaadeen naadimiina kuwa qoomamaysa. Fa akhadahum alcadaabu cadaabkii baa qabtay. Inna fii daalika kaa dhexdiisa la aayatan mucjizaa ku sugan. Wamaa kaana aktaruhum badankood maa mu'miniina. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa isagu alcasiizu weeye alraxiim.